Dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ku tala jira inay 1 sano ilaa 2 sano ka jaraan da'da u diiwaangashan dadka u dhashay dalkooda haddii la ansixiyo hindisaha uu horkacayo madaxweyne Yoon Suk Yeol oo la filayo inuu dhowaan xilka la wareego. Madaxweynahan cusub ee ka curtay dalka Kuuriyada Koonfureed oo xafiiska la wareegaya bisha soo socota ayaa ballan qaaday inuu baabi'inayo habka gaarka ah ee dalka Kuuriyada Koonfureed uu u xisaabiyo da'da sida uu qabo sharciga dalkaasi. Carruurtu markay dhashaan waxaa da'dooda laga bilaabaa 1 sano. Tusaale ahaan, ilmuhu markuu dhasho waxaa da'diisa loo diiwaangeliyaa 1 sano, iyadoo ay u raacayso bilaha uu ku dhashay sanadka. Marka la gaadho bisha January 1deeda, waxaa ilmo kasta u bilaabmata sanad cusub oo kale oo da'diisa loo tirinayo. Tusaale ahaan, ilmaha dhashay Diseembar 31keedii waxaa maalinta xigta oo ah January uu ilmahaasi jiraa 2 sano. Marka la tixraacayo nidaamka xisaabeed ee da'da ee dalka Kuuriyada Koonfureed, waxay ka dhigan tahay in qofka u dhashay dalka Kuuriyada Koonfureed inuu hal sano ka weyn yahay qofka ay isku sanadka iyo isku bisha ay dhasheen ee ku nool meel kale oo dunida ah. Haddii la ansixiyo hindisaha lagu tirinayo sharcigaas, waxaa dadka u dhashay Kuuriyada Koonfureed loo xisaabinayaa sanadka rasmiga ah ee uu jiro, iyadoo laga jarayo sanadkii dheeraa. Hab xisaabeedka da'da ku salaysan ee dhaqanka waa mid si weyn looga isticmaalo wadamada bariga qaaradda Aasiya, hase ahaatee dalalka kale badankood waxay mar hore qaateen hanaanka caalamiga ah ee loo xisaabiyo da'da. Ilaa iyo hadda ma cadda meesha ay ka timi hab xisaabeedka da'du, halka qaar kalena ay sheegayaan in nidaamku uu ka soo jeedo xilliyo hore oo aan tirada ku jirin eber ama zero, sidaa awgeed laga bilaabi jiray hal iyo wixii ka sarreeya. Kuuriyada Koonfureed ayaa marar kala duwan isku dayday inay hanaankan baabi'iso, hase ahaatee uma suurtagelin, waxayna abuurtay jahwareer. Sannadihii la soo dhaafay, shacabka Kuuriyada Koonfureed waxay si isa soo taraysa u taageereen fududeynta nidaam xisaabeedka da'da, inkastoo ay dadku ka soo horjeedaan ay ku doonayaan inay tallaabadani ay abuuri karto jahwareer iyo arrimo kale oo ka dhan ah dhaqanka iyo caadada soo jireenka ee bulshada dalkaasi. Daraasaduu sameeyey maxadka Hong Kong Sergin ayaa 71% bulshada ku dhaqan dalka Kuuriyada Koonfureed waxay taageereen in la baabi'iyo nidaamka xisaabeedka da'da oo ku salaysan dhaqan fog. Waalidku ma jecla inay carruurtoodu dhalato sanadka dhammaadkiisa, iyadoo ay ugu wacan tahay in carruurta da'doodu yar tahay ay fasal la fadhiisan doonaan carruurta ka weyn, maadaama ilmaha loo xisaabinayo inuu 2 sano jiro marka uu dhasho.